Fadeexad iyo ceeb aan horay loo arkin oo ay la kulmayaan ciidamada dowladda Itoobiya. Ciidankan waxay ahaayeen kuwa ugu awoodda badan ee qaaradda Afrika markii laga soo tago hal wadan. Haatanse waxa ay yihiin kuwo markaasi la daalaadhacaya jabhad yar oo kooban in ay ka adkaadaan. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa ciidamada TPLF oo kusii dhowaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, xogta halka dagaaladu ay ka soconayaan, wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiira dagaalka ayaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Itoobiya burbur ayay afka u saaran tahay, iyadoona markaasi haatan lasoo warinayo in dagaallo culus ay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Warbixinno iyo xogo muhiima oo la xidhiira dagaalka ayaa daawan doontaan intaynu barnaamijkeena ku guda jirno. Qodobadaasi had wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ciidanka Itoobiya oo mar ahaa kuwa ugu xooga badan oo ay awoodoodu soo jiidatay ixtiraamka Maraykanka ayaa hadda u muuqda kuwo khasaare baaxad leh la daalaadhacaya oo ka soo gaaray jiidda hore ee dagaalka, taasoo keentay in dowladdu ay qaado tallaabo aan caadi ahayn oo ay ugu yeerayso muwaadiniinteeda caadiga ah inay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah jabhadda TPLF. Waxa ay muujinaysaa arrintaani isbeddel weyn oo ku yimid qaab dhismeedkeedii milatariga Itoobiya. Sanad ka hor waxa ay meesha ka saareen jabhadda TPLF oo ahaa xisbigii markaasi talada haya ee waqooyiga gobolka Tigree. Hadda dagaalyahanada kooxdaasi ayaa qabsanaya magaalooyin u dhow caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dagaalyahanada TPLF waxay markii hore dhiig bixiyeen ciidanka dowladda ee ku sugnaa Tigree, iyaga oo markaasi qaaday weeraro ku dhifo oo ka dhaqaaqa. Falanqeeyayaasha Geeska Afrika ee fadhigeedu yahay Maraykanka, Faysal Rooble, ayaana sharaxay arrintaasi. Markaa waxay galeen dagaal si ay ugu dhammeeyaan, ayuu raaciyay hadalkiisa Master Faysal. Si kastaba ha ahaatee, Ajamiila Taymur oo ah dhaqaaliyahan reer Itoobiya ah kana faallooda siyaasadda ayaa aaminsan in horumarka TPLF uu yahay oo keliya kumeelgaar markaasi aan horay markaasi u socon karin. Itoobiyaankii nuuc kasta ayaa u kacaysa si ay markaasi u difaacaan una badbaadiyaan Itoobiya, ayuu yidhi. Xeeladaha dagaalyahanada TPLF waxay xusuusinayaan toftirii hore ee BBC da qaybteeda Tigreya, Samuel Jebri Wed, noloshiisii marka uu ahaa jabhad da'yar oo markaasi Eritreyaan ah oo ay Tigreegu ka barbar dagaalameen taliskii Itoobiya ee Mangiste Xaylamaryan ilaa xukunkii laga tuuray 1991-kii. Waxay ahaayeen kuwa markaasi fudfudud oo hubaysan oo aad markaasi u firfircoon oo muujinaya adkaysi qoto dheer iyo go'aan qaadasho adag. Eritrea waxa ay markaasi sii waday inay ku guulaysato xornimadeeda, halka TPLF ay la wareegeen awoodda dalka Itoobiya, inkastoo ay awooddeeda siyaasadeed ee soo afjarantay 2018-kii kadib mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhacay halkaasi. Hogaamiyeyaasheeda waxay dib markaasi ugu gurteen Tigree, halka ah oo ay ku dagaalamayeen tan iyo horaantii Nofembar 2020-kii, iyaga oo marka hore weerar ku qaaday saldhig military oo federaal ah, iyaga oo taageero ka helayay kuwa daacadda u ah ciidankooda oo ay ku jiraan taliyayaal iyo asgar, kuwaasoo kasoo goostay safkoodii hore. Ma aha oo keliya in la qabsaday hub aad u badan, balse saraakiil sarsare iyo askartii iska caabisay ayaa la dilay ama la qabtay, kumanaan kun oo iyaga ka mid ahi. Si kastaba ha ahaatee, militariga dalkaasi oo gacana ka helaya ciidamada Eritrea iyo sidoo kale xoogagii iyo maleeshiyaadkii kasoo jeeda gobolka Amxaarada ee Itoobiya ayaa kasoo kabtay dib u dhacaasi, iyaga oo qaaday weeraro cir iyo dhul ah oo markaasi sababay in kooxda TPLF laga xayuubiyo awoodda Tigreega muddo bil ah gudaheeda. Laakiin Master Samuel ayaa sheegay in xilligaa ay geysteen gaboodfallo baahsan oo ka dhan ah dadka rayidka ah oo ay ku jiraan kufsi, dil iyo sidoo kale gubidda dalagyadii beeraha Tigree. Dhammaan qaybaha bulshada ayaa markaa ku biiray TPLF si ay u ilaaliyaan sharaftooda. Waalidiintu waxay sheegeen carruurtooda in ay ku dhiman lahaayeen guriga taga markaasi furinta oo la dagaalama. Waxa uu noqday dagaal u dhexeeya dadka Tigree iyo ciidanka dowladda, ma ahan dagaal u dhexeeya TPLF iyo ciidanka dowladda oo keliya. Sida uu sheegay Master Roble, jenaraaladii hore ee shaqada markaasi ka fadhiistay ama ka goostay waxa ay tageen buuraha iyo gobolada Tigree si ay u dhisaan ciidanka difaaca Tigree ee TDF loo yaqaano, oo ah garabka militari ee kooxda TPLF, si ay markaasi u hubiyaan in tobanaan kun oo askar cusub ay u diyaarsan yihiin dagaalkan.
Jenaraaladan waxa ay markaasi dareemeen in ay waajib ku tahay in ay difaacaan muwaadiniinta Tigreega, iyaga oo aqoontooda markaasi ku dhex leh ciidanka ayay markaasi maleegayeen jabkooda, ayuu yidhi Master Roble. Iyadoo dagaalyahanada Tigreegu ay hadda markaasi wax ka yar 300 oo kilomitir u jiraan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaa cad inay hadda gacanta sare ka leeyihiin ciidan ka mid ahaan jiray kuwa ugu awoodda badan ee qaaradda Afrika, ayuu yidhi. Itoobiya waxay ahayd saaxiibka koowaad ee Maraykanka ee la dagaalanka waxa loogu yeero markaasi argagixisada Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, halkaasoo ay meesha markaasi ka tuurtay midowgii maxaakiimta oo horudhac u ahaa Al-Shabaab. Maraykanku wuxuu maalgeliyey milatarigooda, sidoo kalena waxa uu hubeynayo oo xitaa wuxuu markaasi siin jireen ciidankooda cunto diyaarsan, ayuu yidhi Master Roble. Midowga Afrikana wuxuu markaasi ku tiirsanaa howlgalladooda nabad ilaalinta, laakiin Itoobiya lafteeda hadda ma xasiloon tahay. Dhibaatada kooxda TPLF ayaa bilaabatay markii uu xafiiska la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, kadib markii dad aada u tiro badan oo kasoo jeeda labada qowmiyadood ee ugu waaweyn dalka Itoobiya, Oroma iyo Amxaara, ay dhigeen mudaaharaadyo ay kaga soo horjeedeen 27-kii sannadood ee talada dalkaasi ay hayeen TPLF. Master Abiy Axmed waxa uu soo jeediyey isbedelo markaasi baaxad leh, kaasoo khilaaf qoto dheer markaasi uu kala dhexeeya kooxda TPLF. Tigreegu waxa ay markaasi ka yihiin 6% oo keliya shacabka. Markii TPLF ee xukunka haysay, waxa ay abuurtay nidaam federaal ah oo qowmiyadaha markaasi siiyey dowlad goboleedyo u gaar ah, ayuu yidhi Master Roble. TPLF waxay markaasi dareemeen Master Abiy oo Oromo ah in uu doonayo markaasi inuu xukun dhexe sameeyo, waxayna markaasi sababtay khilaaf weyn oo dhexdooda ah, taasoo markaasi keentay in dagaallo xoogan ay weli markaasi ka soconayaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda dalka Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dagaalka xoogganna kula jirto, ayaa waxa ay wacad ku martay inay gebi ahaanba ka adkaan doonto kooxda TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto xoogaga fallaagada ee Tigree, inkastoo ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ah ee ah in xabad joojin markaasi la sameeyo. Warbixin lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay ku jirto dagaal ay ku badbaadinayso jiritaanka waddanka, islamarkaana aysan markaasi ku joojin doonin dacaayad shisheeye. Wadamada Afrika, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa ku celceliyey baaqyada ku aadan xabad joojinta iyo in wadahadal markaasi lagu soo afjaro colaadda dabada dheeraatay ee Itoobiya iyo TPLF u dhexaysa. Waxaa Itoobiya booqasho ku jooga ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, kaasoo markaasi ku dadaalaya in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda ka soconata dalkaasi Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay dagaalka sii xoogaysanaya ee Itoobiya, ayna si dhow indhaha ugu hayso xaaladda waddankaasi. Dhanka kale, xoogaga Tigree ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa, walow aysan doonayn in xukunka ay la wareegaan. Afhayeenka kooxda TPLF, Getachew Reda, ayaa sheegay in ujeedkeeda ugu weyn uu yahay in ay markaasi ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka ah shacabka Tigree ee uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dangaara kama lihin in aan galno caasimadda si aan xukunka markaasi ula wareegno. Naguma jiro damaca dhulballaarsi. Ujeedka keliya ee aan ka leenahay dagaalka ayaa ah inaan xaqiijino in Abiy uusan khatar kusii ahaanin shacabkeenna. Haddii ujeedkaas aan ku gaari karno gelitaanka Addis Ababana, waan geli doonaa, ayuu yidhi afhayeenka TPLF Getachew Reda. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxda oo ka dhana TPLF, balse xoogaga Tigree ayaa maalmihii dambe u muuqday kuwa ku gacan sarreeya dagaalka. Sargaal sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in gelitaanka Addis Ababa ay meel adag gaarsiin doonto xaaladda bini'aadinimo ee hadda ka taagan dalka Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka Qaran TV waa naga intaa. Haddii aad markaagii kuugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal, sidaa ayuu nabadgelyo.